Ugu horeynba nabad daawadayaal, maanta waxaynu u dhuundaloolinaynaa xaaladda cakiran ee ka taagan Geeska Afrika, taasoo hadalhaynteedu gaadhay xarumaha waaweyn ee Qaahira iyo Ankara. Arrinkoo dhan maahaba mid dhex yaala Soomaalida oo keliya, waa xisaab u dhexaysa quwadaha gobolka oo raba inay go-aamiyaan masiirka Badda Cas. Haddaba aynu ku horeyno ninka reer Masar ee Jenaraal Samiir Raaqib laydhaa. Ninkan aynu u fiirsano bal hadalkiisa. Waa khabiir military oo muddo dheer dhuuxayay arrimaha amniga Masar iyo weliba wuxuu yahay nin maamula xarunta cilmi baadhiska ee loo yaqaano Arab Foundation. Markii uu kasoo muuqday warbixin uu siinayay TV-ga MBC Masar, wuxuu miisaanka saaray xaqiiqada oo muddo badan la qarinayay, oo wuxuu yihi ama uu si cad ugu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay halka ay ku tiirsan tahay neefta Suez Canalka la yidhaahdo. Ninkan Raaqib wuxuu xasuusiyey dalkiisa in sanadkii 1973-kii guushii ay Masar ka gaadhay dagaalkii Oktoobar ay ku yimaadeen xeebaha Somaliland. Koley inaguna waynu sii baari doonaaye, 73-kii iyo xiliyadii ka dambeeyeyba Masar waxay cunaqabateyn xoogan saartay saadka Israa'iil u maraya marinka Suez Canal. Sidaa darteed wuxuu qabaa ninkani in indha adeygii ay Masar kaga jeesatay dhinaca waqooyiga ee uu ka wado Somaliland ay ahayd istaraatiijiyad khaldan oo hadda u baahan in deg deg loo saxo si looga hortago saameynta Etoobiya iyo Israa'iil, oo sin ognahay Masar waxay aada ula loolantaa markay noqoto xagga biyaha iyo badda Etoobiya. Haddaba dhinaca kale markaynu usoo leexano dalka Turkiga, xaaladiisu way ka duwan tahay dowladaha. Sidoo kale dowladda Erdogan waxay tacab badan gelisay Soomaaliya, laakiin hadda waxaa soo baxaya su-aalo kulul oo ka imanaya dhinaca iyo xisbiga mucaaradka, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano CHP-ga. Haddaba xisbigan mucaaradka ee Turkigu waxay doonayaan in hantidii iyo waqtigii lagu bixiyey Soomaaliya ay noqotay, ama waxay isweydiinayaan maxay u noqotay mid aan keenin natiijadii la rabay. Waxay leeyihiin maxaynu u dhex fadhinaa badweynta Hindiya, oo iyagu markaa waxay ka eegayaan xagga Hindiya, leeyihiin Soomaaliya waxay ujeedaa almost dhinacii Hindiya, oo badeedu waxay u badan tahay dhinaca Indian Oceanka, iyadoo halka dunidu ay isku haysa ay tahay gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo dabcan ah Somaliland dhinacay ujeeda. Iyadu waxay u arkaan in Turkigu uu ka habsaamay fursadihii dahabigaha ee Somaliland, halka Etoobiya ay hadda u muuqato mid booska muhiimka ee xeebta Somaliland iyaduna ka qaadanaysa doorkeeda. Haddaba dhegeysta, markaan arrintaa u eegno si khabiirnimo leh, maxaynu filan karnaa? Dhinaca Masar aan ku horeyne, waxaa cad in Qaahira ay hadda dib u xisaabinayso xidhiirkeeda Geeska Afrika, oo waxaa la filayaa in ay kor u qaadi karto loolanka diblomaasiyadeed ee ku aadan dhinaca Somaliland si ay u dhoorto weliba iyadu oo dee xoogga ay saareyso dabcan Suez Canalka, iyadoo aan marnaba ka tanaasulan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Waa mid cad aynu ognahay. Dhinaca Turkiga aynu ka eegnay, Turkigu wuxuu ku qasban yahay inuu xal u helo loolankan ka dhex jira isaga Turki ahaan, waxaana la filayaa inuu isku dayo inuu labada dhinacba u kala dab qaado, waa Somaliland iyo Soomaaliya, balse cadaadiska gudaha ee kaga imanaya mucaaradkiisa ayaa ku qasbi kara inuu xiriir toosa oo dhaqaale la yeesho Somaliland oo cad, si aanu u waayin booska istaraatiijiga ee Badda Cas. Waxaan doonayna arrimahaasoo dhan inaynu u eegno si hoose. Markaynu wadan doonayno inaynu ka dhigano ama cadowgeena ama ka dhigno saaxiibkeena, marka hore waxaa ka horeysa inaynu eegno danahaynu wadankan ka leenahay ama danaha uu isagu inaga leeyahay. Dabcan markaynu si dhuun daloosho u eegno waxa aynu u analyse garayno ama aynu uga fiirsano, baynu go-aan ka gaadhi karnaa wadankaasi halka uu inaga soo istaagayo markay noqoto Somaliland. Isku soo dabarido haddaba waxaasoo dhan, masiirka Geeska Afrika maanta waxaa ku jira gacanta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dabcan ah halka ay dhacdo ee ugu istaraatiijisan. Waxaana qabaa dabcan haddii aanay Somaliland maanta goobta istaraatiijiga ku ooli lahayn inaan waxyaabo badan u suurtageleen. Sidoo kalena dagaalkan iyo isqabqabsigan faraha badan ee awoodaha iyo loolanka dunidu ay isugu dhexaynayaan ay noqonayso un dabcan halka ay ku taalo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa furaha uu qof kastaa rabo inuu jeebka ku shubto. Waxaan ka wadaa dowlad kasta waa furahay doonaysa inay hesho, dowlad kasta waa saaxiibkii doonaysa inay la saaxiibto. Kuwo kaloo cadow ah imika laga yaabaa inay beri ka maalin ay iyaguna danahooda ka dhex arkaan marinka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku taalo. Tartankan u dhexeeya Masar iyo Turkiga iyo Etoobiya waa mid muujinaya uun khariiradii hore inay isbedeshay ee dunidu u taqaanay sevenku inuu Soomaaliya yahay, laakiin hadda ay u jeesatay meesha ay danta ugu jirto oo ah in Somaliland ay tahay meel istaraatiijiyadeed oo aada ugu muhiim ah markay noqoto gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas. Halkaad warbixinta kala socotaan waa Kow TV, waxaa idinla socodsanaysay anigoo Haniciga. Warbixinahan iyo kuwo kaloo lamidaba waxaan idinkala soo timin doonaa Barteena Co TV, sidaas iyo nabadgelyo.